Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa ujeedkiisu ahaa daahfurka qorshaha 5ta sane ee soo socota ay u ekaan lahayd degmada Laascanood ee DDF. Waxaana kulankani goobjoog ahaa maayarka degmada Laascanood, saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ururka dowladaha hoose ee Algasal. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay daahfurka mashruucani guddi ka socotay shanta xaafadood ee ka kooban tahay degmada Laascanood. Siciid Nuux Cabdilaahi oo ka socday ururka dowladaha hoose ee Algasal iyo agaasimaha gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan.
Kulankeenu maanta wuxuu daaran yahay oo isa kaashanayaan wasaaradda arrimaha gudaha, ururka dowladaha hoose degmada Laascaanood, inaynu daah furno oo aynu ka shaqeyno maanta qorshaha 5ta sano ee degmada Laascaanood ay yeelan doonto oo loo yaqaano DDF. Dowladaha hoose waa u adeegayaasha bulshada. Dowladda hoose ee Laascaanood waxay samaysanaysaa qorshahay ugu adeegi lahayd 5ta sano ee soo socda muwaadiniinteeda. Idinka waxaa laydinka doonayaa maanta, dadweynaha degmada Laascaanood, inaad si kal iyo laab furan aada u sheegtaan baahiyihiina iyo siday u kala mudan yihiin iyo sidaad jeclaan lahaydeen inay Laascaanood noqoto. Kadib waxay noogu xigi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, hartuulayaasha iyo isuduwayaasha oo iyagana ka qaadi doono profileka degmada iyo qorshayaashii tuulooyinkooga.
Intaa kabacdi waxa weeye, sida la sheegay, waxaan u baahan inaynu samayno xog ururin. Xogtana idinka haya, marka la keeni maayo. Waxa weye, sida la sheegay, waa maxay baahida ugu daran? Baahi way badan yihin, laakiin baahida siday u kala horeeyaan inaynu sheegno. Degmo walba ama xaafad walba baahideeda ugu muhiimsan kuwa yihiin afar, shan, lix marka la sheego, in haddana la kala horeysiiyo muhiimadda siday u kala leeyihiin. Noqon doontaa aynu isugu ururin doono qorshihii 5ta sannadood ee soo socota, haddii Alla ka dhigo, degmada Laascaanood say u ekaan lahayd, oo jawaabtana ay bixin lahayd dowladda hoose, ay ka jawaabi lahayd waxaana ka soo baxa. Yaa ka caawinaya dakhliga dowladda hoose, dakhliga dowladda dhexe iyo dakhli ay naga caawinayaan hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Intaasaynu meel isugu geynaynaa oo haddii Alla ka dhigo jawaab u noqonaya howlaha sheegtaan.
Maayarka degmada Laascanood ahna xogayaha dowladaha hoose ee Algasal ayaa dhankiisa bulshada magaalada Laascanood kula dardaarmay inay sida ugu wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarkan la siinayo.
Waxaa farxo weyn oo ah annagoo ah golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo ururka dowladaha hoose ee Algasal oo anigu xoogihiisaan ahay, waxaa farxad weyn oo ah in maanta halkan ay ku qabanno, muxuu ahaa, shirkeennan aynu ku qabanayno xarunta dowladda hoose. Kolley farxad bay noo tahay. Halkan waxaa fadhiya guddigii shanta xaafadood. Madaxdii igu horreysay waxay sheegeen dee hawsha laydinka doonayo waxay tahay. Kolley qof kastoo guddiga ka mida oo halkan fadhiya waxaa laga doonayaa xogtii degmada, baahidii degmada. Degmadu maxay qabtaa? Maxaa ay ku fiican tahay? Maxay ku liidataa? Baahiya u baahantahay deg degi waa kuwe? Waa qorshihii lagu shaqayn lahaa 5ta sannadood ee soo socda. Markaa u qaadana seminaar yaroo, muxuu ahaa, inta cabaar la iska joogo dee la iska tegayo. Waxaanu la dardaarmaynaa uun oo dardaaranka ugu dambeeya yahay hawshaa in sida ay tahay aada uga soo dhalaashaan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.